Shabaab degmada Balcad waa joogeen. Waxaa og tahay maamulka xarun degmo oo ku shaqeeyo ma jiro, wuxuu ku shaqeeyaa warshadda degmadii. Marka shacabkii iyo shabaabki waaba isku furnaayeenoo meeshay rabaan ay ka imaan kareen. Wadada dheer oo toos oo isgoys iyo Gololey waa ka yimaadeen, dhinacan beeraha iyo dhulkaan dhinacaana waa ka yimaadeen oo xagga mataqaanaa Basro. 3 kilomitr haddii shabaab kuu jiro, in lagu mashquulo dhismo golo deegaan waxaan u arkaa inay khiyaali tahay. Waa kaaga mahad celinaa sida aad igu soo dhaweysay Somali Cable. Waxaan aada iyo aada uga xumahay saakay dhacdadii wuxuushta ay soo maleegeen cadowga khawaarijta ee Shabaab. Waa runtaa, saaka waa yimideen degmada Balcad, weerar ismiidaamin ah iyo Ilaahay kuma darnaaday si abaabulanayna kusoo galeen. Ilaahay mahadiis, ugu dambeys degmadu waa laga saaray oo maanta wax cadow ah kuma sugna, laakiin cadowga uma dheero degmada oo dhowr kilomitr, 4 kilomitr waxaa dhammayn ayay weli cadowga ku sugan yihiin. Waxayna u baahan tahay in si midaysan oo abaabulan oo shacabi maamulba u abaabulan in loola dagaalamo nimankaas cadowga ah ee muddooyinkii ugu badnaa degmadaasi naafeeyey. Tuulooyin fara badan ayay degmadan ka kooban tahay Balcad, aaday u baaxad weyn tahay. Tuulooyinkaas faraha badanna badanaa 80% way ku sugan yihiin nimanka shabaabka ah.
Way Al-Shabaab dhowr jeer ayay soo weerareen Balcadna ay la wareegeen. Markani ma ahan markii ugu horreysay, waxaana lala yaaban yahay iyadoo ciidamada intaalag ay ku sugan yihiin, sida aan ka warqabana AMISOM laftooda, ciidamada ATMIS imanka oo AUSSOM loo bedelayana nabad ilaalinta u jooga Soomaliya inay ku sugan yihiin degmada. Sidee suurtagal ku noqotay inay Al-Shabaab soo weeraraan, la wareegaan, iyada oo golo deegaan iyo howlaheeda lagu mashquulsanaa?
Horta mashaakilka ugu badan waxay tahay maamulka degmada hadda ka dhisan oo hogaaminaya Qaasim si xaqiiqsan ulama dagaalamin cadowgaas khawaarijta ah. Dagaal toos ah oo Balcad degmadaas in lagu xoreeyo u baahan maamulka degmada kama shaqeyn, mana abaabulin. Muddooyinka hadda ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle waxay dagaal ku hayeen Shabaab. Waxaa laga qabtay tuulooyin fara badan oo Balcad khuseeyo oo muhiim u ahay nimanka cadowga khawaarijta oo Yaaqla ugu dambeysay. Nimankan dhinacan ka imaaneysa Xawaadley wax badan oo mataqaanaa waa laga soo qabtay, laakiin problemka ugu badan wuxuu ka taagan yahay degmada dhexdeeda ka taagan yahay Balcad. Wax kale ma ahane, degmadu xaalad dagaalaa lagu jiraa, waqti badanna xaalad dagaalay ku jirta. Degmada iyo maamulkeeda uma abaabulno sidii loola dagaalami lahaa Shabaab. Waxayna u baahan tahay si daacadnimo ah oo nidaamsan oo qorshaysan in loo abaabulo shacabka. Saakii taleefanada ka duubayay cadowga markay soo galeen, waxay u baahan tahay in la abaabulo dadka sidii inay, waxaan aaminsanahay inay ka dhow yihiin shacabka ee u dhow yihiin dowladda, laakiin waxay u baahan tahay inaan lagu mashquulin waxyaalo kale oo aanan mataqaanaa meesha khuseyn. 3 kilomitr haddii shabaab kuu jiro, in lagu mashquulo dhismo golo deegaan waxaan u arkaa inay khiyaali tahay, wax khiyaali ah oo aan suuragal ahayn aan u arkaa. Waxaan qabaa sida hadda ay ku socoto xaaladda degmada in laga bedelo, in shacabka degan degmadaas iyo tuulooyinka ku teedsan la mideeyo, in la abaabulo dadka matalaya shacabka degmada, ama Hirshabeelle ha noqoto ama federaalka ha noqotee, in inta loo wada istaago si midaysan degmadaasi loo xoreeyo, loo qorsheeyo sidii mataqaanaa iyadoo dhammaystiran loo mataqaanaa waxay ahayd loo samata bixi lahaa oo cadowgaas looga samata bixi lahaa in laga shaqeeyo. Marka fikirka aniga aan qabo kaas waaye, fikirka aan aniga mataqaanaa markaas aan qabi doonana kaasuu noqonaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Golaha doorashada golaha deegaan muran xoogan ayaa ka jiray. Dad adigu aad ka mid tahayna waxay sheegeen in waa hadalla iminka baraha bulshada maanta wareegayay, haddii la xalin waayo isqabqabsiga ka jira in Al-Shabaab inay la wareegaan degmada halis ay u tahay. Waxaa isku soo beegmay hadalkii meelaha madasha aad ka jeediseen iyo Al-Shabaab inay la wareegeen maanta.
Wax iska khuseeya Wax iska khuseeya ma lahan.
Tuhun badan ayaa arrinkaasi ay dhalisay.
Shabaab degmada Balcad waa joogeen. Waxaa og tahay maamulka xarun degmo oo ku shaqeeyo ma jiro, wuxuu ku shaqeeyaa warshadda, warshaddii hore ayuu ku shaqeeyaa, ma dhaafo Xaawtaako. Wixii ka dambeeyo Haddaad tagto, shacabka waxay ku leeyihiin yow Shabaab ku dilinay ku leeyihiin. Horta xaaladda degmada ay ku suganta waa xaalad noocaas ah. Nimankaas cadowga ah muddooyinka ugu dambeeyey degmadaas dhibaato adag ayay ku haayeen. Wax ummadoo dhan wada og tahay, dowladda Hirshabeelle og tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya og tahay. Waayo, laamigii loogu talagalay in la isugu furo Balcad oo inuu gaaro caasimadda Hirshabeelle Jowhar inuu gaaro loogu talagalay wuxuu joogaa warshadda, ma dhaafin ilaa hadda. Xaruntii degmada ma qaabeysno oo waxaa lagu shaqeeyaa warshaddii, laguma shaqeeya saldhiggii, waxaa lagu shaqeeyaa warshadda. Agabkii dowladda hoose loogu talagalay degmada inay shacabka ugu shaqeyso loogu talagalay waxay yaaliin warshadda. Waxaasoo dhana waxay u baahan yihiin inaan degmadii dhex geyno, maamulkii iyo shacabkiina inay is arkaan. Maxaa yeele hadda maamulkii iyo shacabki way kala xiran yihiin. Qof aanan mataqaanaa waxay ahayd la ogeyn oo la aqoonsanayn oo la fahamsanayn meeshii warshadda xitaa ma geli karto. Xataa mataqaanaa waxay ahayd waxyaalihii aasaasiga daruuriga ay u ahaayeen shacabka kuma haystaan, maamulka degmada kuma haystaan. Waxay u baahan tahay marka dadaal dheeriyahay u baahan tahay oo arrintan guddoomiyahana mataqaanaa waa kala hadalnay, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeellena waa kala hadalnay. Waxaasoo dhanna tala toosan oo ka baxsan mataqaanaa inaan halkan ka sheego ka baxsanaan u geli doonaa, laakiin waxaan qabaa in si miirqab ah arrintan loo toosiyo, si miirqab ah loo wada tashado, si mideysanna looga shaqeeyo.
Waayahay, ma dhici kartaa doorashada golaha deegaanka iyo midda kale ee qof iyo codol isku diyaarinayo?
Ma dhici karto doorasho golaha deegaan sida hadda oo u rabaan guddoomiyaha degmada hore guddoomiyaha uga ahaa. Ma dhici karto sida uu u rabo hadda. Sida hadda mataqaanaa waxay ahayd loo qaban qaabiyana ma ku socon karto. Sababtuna waxay tahay, haddii loo hadlo ajandaha siyaasadda dalka, dalkan wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah. Si temporary ah dadka waa loo sii sameyn karaa, maamul ay ku midaysan yihiin waa loo sameyn karaa, laakiin intaas in ka baxsan shuruucda dalka noo yaalla iyo shuruucda dowladdii mataqaanaa Hirshabeelle xubin ka ah dowladda federaalka ah intaba waa diidaya mataqaanaa sida mataqaanaa loo qaabeeyey. Marka anigu in mataqaanaa waxay ahayd maamul loo sameeyo oo golo deegaan loo sameeyo waa jecla waana rabaa, laakiin meel 3 kilomitirna Shabaab u jiro, haddii dadkii loo dhisi lahayna ayan ku qanacsaneen, 3 kilomitirna oo Shabaab u jiro, walaalkayo wax ka dhismi kara meesha jiraan waa qiyaali, wax macno ahoo meeshaas ka imaan karana ma jiraan. Haddana waa la joojiyey. Madaxweynihii mataqaanaa waxay ahayd ayaan kala hadalnay iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxayna naga ballan qaadeen in la joojiyo meeshaas ayay naga ballan qaadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo wasiirka.
Xaggee ka soo galeen Al-Shabaab? Maxaa xooga aad ka haysaa degmada markii la wareegay?
Al-Shabaab dhowr meel ay kasoo galeen. Marka horeba degmada, xarunta maamulka degmada uu ku shaqeynayo waxay ahayd warshadda Xaawo Taako, oo degmada gudaheeda maba ahayninba. Degmadii marka shacabkii iyo shabaabki waaba isku furnaayeenoo meeshay rabaan ay ka imaan kareen. Wadada dheer oo toos oo isgoys iyo Gololey waa ka yimaadeen, dhinacan beeraha iyo dhulkaana dhinacaana waa ka yimaadeen oo xagga mataqaanaa Basro meel aynay ka imaanin ma lahayn. Ilaahay mahadiis, iyadoona dhib badan dhicin, culeys badan uusan mataqaanaa meeshaas uusan ka dhicin ayaa mataqaanaa ciidamada dowladdu ay ka hortageen jabkooda meesha mataqaanaa Shabaabka lagu gaarsiiyey.
Dagaal ma lala galay?
Dagaal adagaa lala gala, dagaal adagaa laga dagaala looga bixiyay Shabaab degmada Balcad saaki. Marka xaaladaas inta
Soo ma wanaagsanin marka hore in laga hortaga? Miyaynan jirin feejignaan iyo in marka hore laga warqabay xogta?
Muddooyinkii dambe cadowgan inay naf baxayaan ay og yihiine, si miir ka baxa ahoo ogaal lahaynay mataqaanaa ay ku imaanayeen. Waana la socoto dagaalada hadda ma ay soo qaadayeen degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka ay kusoo qaadayeen, si mataqaanaa waktigooda gobolkooda inuu dhammaado camal oo dardaaran ay ka tahay ayay usoo galoohayaan, waana lala dagaalamo hayaan.
Ma la oran karaa arrimaha isqabqabsiga iminka ka jiray siyaasaddaasay ku timid in Al-Shabaab dhanka deegaanka?
Wax shaqa kulaya ma jiro, maya, maya, maya. Siyaasad siyaasad waa siyaasad, dowladnimay ku salaysan tahay. Tan waa Shabaab. Kii diidan, kii wax diidan iyo kii aan diidanaynba hal cadow way leeyihiin, Shabaab waaye, waa cadow Shabaab.
Laakiin waxaa ka horreysay dhacdo kale oo xalay soo inbaxday, maqribadii iyo galinkii dambe xalay soo inbaxday, nin aad ula dagaalamay ururka Al-Shabaab oo macawisley ahaa in dhanka kale uu kasoo muuqday ee Al-Shabaab dhankooda. Mar dambe uu hadlay, wuxuu sheegay in si muxuu ahayey la afduubtay.
Dibna faahfaahin u bixin doona. Hadalhayn badan ayay dhalisay nin si adag Al-Shabaab ula dagaalamay in dhankooda haddana uu kasoo safto, si adag uu u hadlo xagjirnimo ah. Arrintaasi Hirshabeelle kuma cusbo, waxaa la leeyahay amay wada shaqeyn jirtaa Balcad inay yimaadaanoo.
Maya, haddee moogtahay horta dadka Ilaahay isu si uma uumin, khaladaad way dhici karaan. Markaan rabo markaa kaaga jawaabo hadalka ah Cabdi in la yidhahdaa umalaynaa, ninkaas odaga ah waa nin khatar ahoo aan aadna uga helay markii shaqada uu qabanayay iyo sida ma taqaannaa uu u hadlay, nin ummadoo dhan ay ku wada qanacdo ahaa. Waxa shala lasoo duubay iyo ninka odagaa hore u hadlayana waa iskay lahaa waayeen. Dowladda Soomaaliyeedana hadda kiiskaas gacanta ku haysa, iyadaana laga rabaa caddeynteeda, iyadaa laga rabaa wixii meesha siday wax u dhaceen. Hay'ado ku shaqeeyo khuseeyo arrimahaas oo baaritaankaas ku shaqo leh oo kiiskaas ku shaqo leh ayaa jiraan, iyagaana ka war sugaynaa, shaqadaasna way socotaa.
Intuu maraya howlgalkii saacadaha badan qaatay deegaanada aad ka timid ka socday?
Halganka meel fiican oo maraa. Waa og tahay Ceel Cali Axmed waa ma taqaannaa waa laga saaray nimankii, si fiicanaana looga saaray. Alkowthar waa aragta, waa laga saaray. Dhinacan Ceel Baraf waa laga saaray. Madaxweynihii Hirshabeellaba joogo oo ku sugan oo hogaaminayo, shaqo fiicana meeshaas ka socoto. Waxaana aaminsanahay in Shabaab aaday ugu soo noqnoqday gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wax ma taqaannaa wax kalena ma ahane, baad fara badanay ka helayeen. Dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama muddo fara badan ay haysteen dadkaas. Dadkaas deegaanka ah dhibay ku haayeen, culeys fara badanay ku haayeen, dhaqaalahooday baabi'inayeen, mushaakil badanay ku ahaayeen. Dadkii waxay u baahan yihiin maanta inay iska kor qaadaan si sax ah oo xaqiiqsan ayayna dadka iyo dowladdu iskula shaqaynooyaan. Taasaana fududeyn doonto in laga saaro Shabaab dhulkan ma taqaannaa Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan aniga kasoo jeedo, Shabeellaha Dhexe.
Bal intaanan ka bixin, halkee ku dambeeyeen iminka doorashada deegaanka ee tabashadaad ka qabteen? Maxay ahaayeen waxaad diidaneed?
Anagu waxaa diidaneen shacabka ku dhaqan Balcad waxay isu yaqaaniin reer Balcaday isku yaqaaniin. Shacabka waa shacab xadaari ah, waa shacab aad ma taqaannaa fahamkooda u sarreeyo, waa shacab laysku wada yaqaano, waa shacab walaal ah, ehel wadaag ah, waa shacab u baahan in sida midaysan ee Ilaahay u dhaliyey in lagu hago. Waxaan aragnay annaga dulduleelo yar yar oo xoogaa yar tiiraanyo ah oo caddaynaya in ma taqaannaa dadkii lagu kala fadilayo. Taasaan anaga diidnay, taasaan anaga ma taqaannaa ka dhiidhinay. Taas waa midda annaga aan hortaagannahay. Waxaana aaminsanahay in teeni la qaatay oo la joojiyey, si miirqabana loo fadhiisan doono, si miirqabana loo dhisi doono. Waxaase ka sii jeclahay shacabka Balcad inaan loo horseedin doorasho aan loo dhammayn ee loo horkaco doorashada ajandaha siyaasadda dowladdu ay hogaaminayso ah doorasho qof iyo cod ah. Taasaa jecla.
Doorashaan loo dhameyn maxaa ka wadaa doorashaan loo dhameyn?
Wax kastoo ma taqaannaa dadku ay kala dhaliilsan yihiin, dadku haddii ay dhaliilsan yihiin qaarkood, dadka aa hogaaminayso hadday ku dhaliilsan yihiin kuma hagi kartid dowladnimada. Dadka deegaankaas degan ee u badan waxay diidan yihiin sida hadda loo hagay maamulka ma taqaannaa golaha deegaanka. 90% waa diidan yihiin, way diidan yihiin, absolutely ma rabaan. Hal xaaraana nirig xalaalana ma dhasho.
Ma dadka deegaankaas ka dhex arki lahaa qaarkood?
Dadka deegaanka dadka ugu badan waa dadkii aad inta aragteen oo idaacadaha ka aragteen oo xildhibaanadoodii taagnaayeen oo dhaqankoodii taagnaay oo iyagii ma taqaannaa xayatood aragtidooda cabiraayeen, kaasay ahayd. Waxaase Ilaahay maadiisa in lala fahmay oo ma taqaannaa dowladdii nala fahantay, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynihii, dadkii oo dhan aan isla fahanay. Taasna marka hadduu Alla idmo waxay noqon doontaa inaad dadkaasi si waaqici ah intii loola fariisto intii laga gaarayo doorasho qof iyo cod ah, haddaan laga maarmeynin in ma taqaannaa xaytood golo deegaano loo dhan yaho loo dhiso.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.